Laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warar kala duwan kasoo kala saaray qarax iyo weerar ka dhacay gudaha degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Warka kasoo baxay laamaha ammaanka ayaa lagu sheegay in gaariga qarxay uu doonayay inuu soo dhaafo mid ka mida jidadka xiran, balse uu ka gudbi waayey, kadibna halkaasi ay ugu tageen ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya iyo kuwa amniga oo goobtaasi ku fashiliyey. Taliska ma uusan xaqiijin khasaare ka dhashay qaraxaasi marka laga tago xubin ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay in gaariga qarxay uu saarnaa. Dhanka kale, waxaa gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan isla degmada Hodan, ku dagaalamay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee halkaasi ku sugnaa. War ka soo baxay ciidamada ammaanka ayaa lagu sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay kuwa oo doonayay inay xoog kusoo jiiraan bar kontarool oo ay ciidamada ku leeyihiin xaafadda Saybiyaano. Inta la xaqiijiyey, laba ruux oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo laba askari oo ka kala tirsanaa booliska iyo milatariga ayaa goobtaasi ku geeriyooday, waxaana sidoo kale goobtaasi la sheegay inay jiraan ilaa saddex ruux oo dad shacab ahaa in ay ku geeriyoodeen. Wadarta guud ayaa ka dhigaysa khasaaraha ka dhashay weerarkaasi ka dhacay xaafadda Saybiyaano ilaa iyo toddoba ruux oo ka kala tirsanaa Al-Shabaab, dowladda iyo sidoo kale dadka shacabka ahaa. Dhanka kale, war ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen meel ku dhow isgooska Saybiyaano ee degmada Hodan, halkaasi oo ay bar kontarool ku lahaayeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa qirtay in laga dilay laba dagaalame, halka ay sheegeen in dib goobahoodii ay kasoo weerar tageen ugu laabteen. Cadnaan Kaabul, Kalsan TV, Muqdisho.